Maantana tuu kuu sii jeexay, beri toole markuu xilka iska wareejiyo, ka dambee yimaada ayaa sii wadaya. War inagu dad qol lagu doorta ma nihin. Ma dad qol ku xidhan baynu nahay? Dad qol ku xidhan ma nihin, dad qol lagu doortana ma nihin. Adeer, waa ambaqaad. Waxa weeye waa inaga mustaqbalkeenna waxaa laga talinayaa, waa inaga mustaqbalkeenna. Qadra iga daa, dadkan cashar u dhige. Yaan been laydiin sheegin, yaan been laydinka dhaadhicinin. Anigu dadka nolosha ka dhacay lama hadlayo, dhalinyarada da'da yar ee mustaqbalka iyo aayaha looga tegaya ka hadlay. Waxaan yaan ilma xaaraankan muxuu ahaa? War naga tagdhe, waxaan halkan ka baloogaa. War yaana soo qabsana, naga tagdhe. Anigu dhalinyaradaan la hadlaya. Waxani waa wado jeexan. Shalay DP World YouTube-ka ku qor, saasaa looga cabaadayay. Maanta Oromaa laga cabaadaya. Oromadu waa jaarkeenna, waxbaynu la qaybsanaynaa, dekadaheena waynu karaysanaynaa. Saacadda inoo gaadhana intan iyaga ka saarno ayaynu hadday doonno u yeedhanaynaa. Muxuu haayey? Ruushkan ka kiraynaynaa, Ruushka ayaan ka kiraynaynaa. Lacagteennaynu ka qaadanaynaa, waynu ka maarmaynaa, waxaynu helaynaa qolo kale oo ka lacag badan. Haddaday China lacag ma ka badan, ma ka lacag badan Ruushka? Inoogu yeedh. Kuuriya, China, Kuuriya ma ka lacag badanta? Inoogu yeedh. Waxaan adigaale cid kulama laha, laakiin waxbaad ka faa'iidaysaa kaaga soo gelaya. Adiga iska fadhiya jaamacadaadii ka baxeen shaqahayn baa shaqo helaya. Adiga 8 iyo 12 sano hooyadaa wax baraysay ee 4 sano ama 8 sano ama 5 sano jaamacadda dhigtaa wax helaya. Maxaa waagii barye gabalkii dhaca inta xunuun idin tusay? Inta xunuun maxaa idin tusay? Maxaa horumarka dalkiina ya idiin diiday? Dee adiga midaan waxba haysan oon iska furin oon iska faydin yaanu de dalkaaga ku nacsiin. Midaan midhba haynin ya oon ku gaari karaynin oo qalbadu jaban tahay yaanu ku nacsiinin. Adiga yaan lagula xamanin. Ina yaro khayrka inta kusaag fadhista meeg yaanu kugula qaadanin. Adigoo shalay toole lagu dilayay yaa tahay, adigoo lagulahaa Isaaq ma gayo, adigoo lagu dadkan barooranaya shalay soo kuwii Oromada inagu caayay, shalay soo kuwii naqaxinayay. Dadka maanta qalbadu jaban tahay, shalay toole markay Oromada kuu gargaaraysay ee joogtay in meesha la yidhaaho in Xarshin iyo Dulcad iyo waxa weeyaan layna siinayay yayna siinayay. Soomaalinimada maanta laygula dhuuqaya waa maxay? Soomaalinimada maanta laygu daydayaya waa maxay? Soomaalinimada sanka layga marmanaya maxay tahay? Xaqiiqda markaynu ku hadallo, Soomaali waanahay, laakiin Soomaaligii lala dagaalamayey ee Soomaali oo dhan keligii la dagaalamaysaan ahaa. Soomaali oo dhan keligii la dagaalamaysay baan ahaa. Maxaa marka haddaanad xaasidnima kugu jirin waxa ii soo kordhay waa imaa uga gubanaysaan? Sabab maad uga gubanaysaan? Hadday Soomaalinimo dhab tahay, Somaliland inay dhisanto oy qurux badnaato, waymaad uga ooyeysaa? Waymay qalbadu kuu jaban tahay? Waymaad u diidan tahay? War wax yar baan idin tusaya, hadalkayga waan ku soo celinaya. Siilaanyo shalay DP World buu keenay. DP World waxay inoo qabatay waynu ognahay, waynu ka kiraynaa dekedeena. Farisoonkii bay inoo samaystay, freesoonkii bay inoo samaystay, waxay inoo samaysay wadooyinkii, waxay ina siisay mashaariic. Haddaday shalay Siilaanyo markuu keenay dalkii waa lawa iibsaday. Waxaa iibsaday Siilaanyaa iibsaday, muu iibsan Siilaanyo. Intuu toddobadiisii sano dhammaystay ayuu kaa tegey. Markuu kaa tegey miyuu wax kaa qaatay? Maya. Muusaa yimi, wuu sii amba qaaday. Caawa Muuse waxbaba uma hadhinba, cadceed casar joogta weeyaan. Adigu mustaqbalkaa ka talinaya, adna aadan habeen iyo maalin adeer mustaqbalkaa. Adeer nin waliba sariirtiisu dheeraysan lahaa, waqti buu geliyay. Adeer calankan inta aan ku xaragoonayo een dushayda saro, dee waqti baan geliyaa, anaa inta ugu badan waqti geliyaa. Ma xoolaan kaga rabaa? Waa ha kugu daydaan mustaqbalka dhalinyartaadu, waa calankaagu meel fog ha gaadho.
Nin waliba uu jiibsan lahaa, adeer, saas u seexan lahaa. War idinkoon waxba tarin oo irbad caanadeed waxba tarin, haddana aflagaadada iyo gunnimada jooji. Caawa haddii Cira yimaado ama Faysal yimaado ama mid kale yimaado, halkaa uu Muuse geeyuunbuu kasii amba qaadaya. Markaasa haddana laynoo keenayaa, waxaa laynoo keenayaa, muxuu haayey, waxaa laynoo keenayaa kuwo kasii waaweyn. Markaasaad odhanaysaan waa la iibsaday. Sidee horta laydin qancin karaa? Sidee laydinla hadli karaa? Hal fariin, hal fariin baan halkan uga diraya reerkan qalbadu jaban tahay ee waxa weeyaan Isaaq nacaybku ka buuxo, ee waxa weeyaan qanjaha ay joogtay Daarood, ee arrimahan ka hadlaya daaqadaha ka laalaadow, dibu dega. Taas haddaad doqma ka dul hadlaysaan, annagu doqmama nihina, dibu dega, tiina ka taliya, tiiniba baylehe. Idinkiiba islaysan, idinkiiba isweysan. Daarad Qajeelu kulilka shanaad degayo Oromo u shaqeeya. Daarad Qajeelu Oromo madaxweyne u yahay. Daarad Qajeelu wasiire ka yahay kililka shanaad. Oo dib u baxa, hawl idiin taala maaha hawshan Isaaq iyo Somaliland iyo beelaha degaa. Adeer, waxaan hawl idinka idiin taala maaha, tiina ka hadla. Kabaqaad waa tiin idinkubo Oroma kabaha u qaadaanoo idin maamusho oo lacagtooda isticmaashaane. Waxba ha ka sheeginina, waxba ha ka sheeginina annaga horumarka yaga, waxba ha ka sheeginina. Madax inaad ka tihiin ha ilaabina oo Oromo u shaqaysaan, ha ilaabina inaad lacagta Oromada idinkoo Soomaali sheeganaya isticmaashaan. Anigu lacag ii gaara ayaan isticmaalaa, lacag ii gaaroo samaystay oo qaranka Somaliland leeyahay ayaan isticmaalaa. Oo adigu laakiin adigoo Soomaaliya la sheeganaya, horumarkaygana diidan, Isaaq nacaybna kugu jiro, ayaad haddana ka tahay madaxweyne dhul Oromo, ood lacag Oromo qaadataa, ood af Oromo ku hadashaa, ood iskuullada af Oromo aad ku dhigataa. Hee, saad aniga diidaysaa dekedahaygan karaysanayo iyo danahayga gaarka ah. Halkaa maxaa idinka muuqda? Waxaa kaaga muuqda uquuriwaa. Intaasoo kaliyaan idin tusaya, meel dhow baan idinka tusaya dhalinyarada beenta loo sheegayo. Kililka shanaad in Daarooda madaxweyne ka ah, ku-xigeen baa ka ah, ku-xigeen ayaa ka ah. Muxuu ka qabtaa? Lacagta lagu isticmaalo Jigjiga, Harta Sheekha, Qabri Bayax, Goday, Xarshin waa Etoobiyaan. Oromaale, Oromo, Oromaale. Haye, maxay u diidi waayeen? Maxay ula dagaalami waayeen? Maxay uga hortegi waayeen? Maxay u baabiyin waayeen Diri Dhaba sidaas leeg? Maxay u diidi waayeen? I love you Oromo. Oromo cid walba way jeceshahay. Ninkii u horeeyey ee Oromo keena ee Soomaali dhex keena ee Xamar keenay nin Daarooda buu ahaa. Dhalinyarada wuxuu sheegayaa ninkii Itoobiyaanka iyo Xabashida keenay nin Daarooda buu ahaa. Yaa Oromada iyo Xabashida ninkii keenay yaa wuxuu ahaa nin Daarooda. Marka Daaroodow, talada Isaaq meel idinkama baahna. Naga xishooda, bilaa caleyg, naga xishooda. Annagu badiina ma gallo, idinma falaanqayno, qalbaduna ma jabto, qof wuxu kordhay kama hinaasno. Annagaa wax ayaga walwalaaqanayna, annagaa wax ayaga kirkiraysanayna, annagaa wax ayaga leh. Adeer, dib u dega, dib u dego tiina iyo doorashooyinkiina iyo 17kiinan iyo labadiinan iyo wixiinan iyo qurunkiina iska walaaqda. Halkaa wixiina walaaqda, halkan falanqe iyo fadhadhaq loogama baahno. Midna waan idinka digaya naagaha qolalka waaweyn leh ee views raadiska eed muddo inay nasabadooda views haysanayaan iyo daawasho yar. Aar soo noqda, waa iga talo, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Iisida Sidaan ayaa heesta Cabdikariin Cali Shaah. Haa, yaan been laynoo sheegin. I love you, Oromo. Alla macaana Oromada, wax ka jaar wanaagsan ma jiro.